Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo jeediyey in xukuumadda iyo Somaliland oo wadajir ahi ay tallaabo ka qaado dhinaca jebiyey heshiiskii nabadeed ee la dhex dhigay labada beelood ee wadadega gobolka Sanaag, oo lagu soo warramayo in mar kale ay soo noqdeen weeraro dhimasho iyo dhaawacyoba geystay oo ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee hoos yimaada degmada Ceel Afweyn. Gudoomiyuhu waxa uu labada ardaaba ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda oo ay u hoggaansamaan qodobada lagu heshiiyey.
Ciddii jebisay heshiiska waa in Soomaaliya dhan iska raacda sidii diinteenu sheegayso. Ciddii jebisay heshiiskii lagu heshiiyey ee lagu kala maqaatay, ciddii jebisay inagoo raacina diinteena suubanisay ina fartay, waa in laga gees laga wada noqda oo inay qaldan yihiin farta lagu saayo. Shame, shame, shame to you la yidhaha. Waxay u madaxda ee sameyna in la xidhaa oo Mandheere la geeyaa weeye oo gacan dowladda sameeya. Ma ogolin dad juhale jahaliin juhalaa isku dilaysa biyo oo ka Ilahay xitaa roobkiisa ka joojiye. Waa inaynu hogaamino dadka caqli u noqono. Waxaan soo jeedinaya war nabadda aakhiradiina ha seegana. Qof kastaba aakhiradiisa camalkiisa raacayo, qabiilku raaci maayo. Waa casru jahl, dad isdhalaa tihiin, wiil iyo abtiyo ilmaha isku tihiin, waa isku tidcan tihiin. Dagaalka joojiya, inta fidmada watana iska qabta. Dowladda waxaa leenahay tallaabo kala qaado ciddii jebisay.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo aan weydiinay aragtidiisa ku aadan go'aanka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay kaga baxday wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu waday in dib ay uga furmaan dalka Jabuuti, ayaa sheegay in Somaliland aanay wadahadal la furi karin xukuumadda xilligan haysa talada Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay mid abaabulaysa colaad Somaliland ka dhan ah.
Anigu waxaan u aragnaa arrintaas inay dowladdu ku saxsan tahay, waanu tala waanu ku lahayn. Leanna waxa weeye meeshan Soomaaliya la odhan jiray ilaa 91-kii dowladda kama jirin. Kolba dowlado beenbeen oo bilaa micnaa laga sameeyaa oo lagu adeegsado. Tan maanta u liidataa. Farmaajo waa wuxuu wadaa khiyaamo, dagaalna uu inagu soo qaado, Tukaraq buu dagaal inagu soo qaado, cudur qabiil, dagaal qabiilaysan oo tolaaya ayuu inagu soo qaaday oo dabada isaa ka wada reer Garowe. Wuxuu dalkeyga aanu ka talinay isagoo koon meela ka talina wuxuu ka sameynay waad og tahay. Markaa ninkan yar waa nin ku joongaraysan maskaxdii Maxamed Siyaad Barre oo doonaya inuu noqdo hero soo celiyey xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin waxaanu tusi doonaa insha Allahu taala inuu halkiis Maxamed Siyaad Barre uu mari doono, ka bixi doono Xamarna. Marka waanu taageersannahay markaanu aragno wax noo dhigma oo caqli leh oo qabiil ku socon ayaanu wada hadalka furi doonaa. Laakiin kan iyo kiisa yaree magaranaysa Khayre ee seediga uu yahay waxa u furi mayno.
Nuurudiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.